Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan barnaamijkeenna galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika uga hadlaynaa booqashadii madaxweyne Ciro uu ku tegey magaalada Nairobi oo la sheegay in lagu karkarinayo siyaasaddii Soomaaliya. Sidaad ka wada warqabtaan, international communitygu maanta Soomaaliya waxay ka wadaan barnaamij weyn ay rabaan in doorashada soo socota ay noqoto doorasho broad base ah oo ka muhiimsan doorashooyinkii hore. Waxaana la abaabulayaa wadahadallo Somaliland ay ku jirto oo UN-ka iyo international communitygu ay Nairobi ka wadaan, wadahadalladaas oo ku saabsan qaabka doorashadu u dhici karto iyo qeybta ay ka qaadan karaan maamulada ay ka dhaceen one man one vote-ka, maadaama ayna mas-uuliyadda doorashadu hadda ay ka wareegeyso Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa, barnaamijkan waa barnaamij kooban, waxaan rabaa inaan kaga hadlo khatarta ay leedahay madaxweyne Ciro inuu ku milmo siyaasadda khariban ee burburtay ee baaba'day ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalkiisa toona, maadaama xaaladda iminka dalku kala guur galay, in wadahadalladaas si kastoo la idiin soo hordhigo inaydaan ka qaybgelin wadahadal toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee, because dowladdii hadda way burburtay, xisbi bay noqotay. Xisbiguna waxa weeye doorashuu ku socdaa. Wax kastoo ka wada hadashaan wax macnaa ma yeelanayaan. Muhim waxa weeye, almuhim in wadahadalka ciddaa la gelaysaan ay ahaato international community-ga iyo wixii idinku aa rabtaan directly inaad dunida kala deal garaysaan. Wixii ku saabsan alliance-ka iyo siyaasadda Geeska Afrika ka socota iyo Etoobiya iyo Kenya iyo isbahaysiyada ka socda Soomaalida dhexdeeda, iyo maadaama uu duulaan qaawani socdo, waa muhiim isbahaysiyadaas inaad ka qayb gashaan oo aa ku yeelataan involvement. Taas waa normal, taas waa normal, problem ma jiro. Waa ka qayb qaadan kartaan wadahadal, waa la geli kartaan cidda aad rabtaan in aa adeegsataan ama aa isbahaysi la samaysaan. Laakiin Soomaaliya situationka ay maanta ku sugan tahay ma geli karto wax wadahadal ah oo Somaliland ah, mana u diyaarsana, maadaama buuq ku furan yahay. Waqti ha iskaga luminina. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland waxaad moodaa in uu ku abaalka daray raggii soo dhisay ee siyaasaddiisa dhisay. Waxaad moodaa inuu ka seexday. Waxaa jira dad fara badan oo madaxweynaha conditionka uu ku sugan yahay imika u arka condition aan saxsanayn, iyo in xukuumaddii hore weli ay fadhido meelihii muhiimka ahaa oo dhan oo ay sabotage ku hayaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, inkastoo xukuumaddii hore de ay ka tirsan tahay uun dadka ka tirsan tahay, laakiin positionada dowladda iyo positionada muhiimka oo dhan waa in xisbiga cusub ee talada qabtay uu gacanta ku hayaa. Sababta waxa weeye, positionadii hore waa lagu dhaawici karaa. Xilalkii hore dadka haya waxyeello ayay geysan karaan xagga dadka, iyo khaasatan markay ciidamada iyo timaado, booliiska iyo nabad sugidda iyo immigrationada iyo meelahaas oo dhan waa inay ahaataa wax aada looga taxadaro. Waxaa kaloo jira xaaladda iminka Somaliland ku sugan tahay, although inaynu waxba dhibaato ah fara badan jirin, laakiin waa vulnerable, waa fragile. Dagaalaa ka dhacay bariga gobolka Sool, dagaaladaasoo saameyn ku yeeshay baalkii problemska. Maanta oo ugu dambeysay waxaa ii muuqday miidiyaha magaalada Laascaanood in garaadka Ka hadlayay wadahadallo uu la galay suldaanka Garxajis iyo arrimo hore u dhacay iyo wax ku saabsan nabadda hadda iyo maxaabiistii la sii daayey oo Laascaanood lagu soo dhaweeyey, iyaga oo ujeeddada laga leeyahay waxa la soo daayeyna ay tahay in la isku dhufto xukuumadda iyo beesha bariga Burco ee Habar Jeclo. Ujeeddada laga leeyahay barnaamijyadaas Laascaanood ka socda waa intaa. Taasna idinka iyo siyaasadda aa uga hortegaysaan idinka idii taalla, laakiin muhiimaddu waxa weeye fitna ayaa la abuuraya, fitnadaa ka hortaga. Waxaa kaloo jira problemska ka socda Soomaaliya qeyb ka mid ah weeye Laascaanood waxaa loo soo raray, waxaana loogu talagalay in Somaliland nabadgelyadeeda iyo problemskeeda iyo wixeeda dhan halkaa laga maamulo. Taa laftigeeda waxaa la rabaa wixii looga hortegi lahaa inaa la timaadaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Hanuuniye.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada
Iyo duus
Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geel geel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.